In la derdergeliyo cashuurihii degmada Farweyne, hadday noqoto tu beero, tu berkadaad, tu ayu cashuuro badan oo aynu qaadin baa jirta, oo inagu waxay noogu suntan u tabeeraha, laakiin waajibaad qofka waxa kuwa cashuuro kale oo aynaynu qaadin. Taasina sidii ay ummaddu horumarkani laga doonaya waxa weeye idinka idinku xidhay. Cashuurta marka qofku soo xareeyo ayuu maamulkuina la xisaabtan karaa oo odhan kara, "War waxaasaan ku keenay, xaggeed geysay?" Markaas si bal aynu xukuumaddaa cusub aynu la jaan qaadi lahayn, in cashuurihiina la derdergeliyo. Waayo, sagaal tuulaanu shalay soo marnay, waxaanu kula soo ballannay 2024-kii cashuurihii baaqday iyo 25-ka taaganba in mar keliya tala qofka laga qaado oo lasoo xareeyo. 7da cishad gudahood tuulada Karashabel waxaa laga doonayaa inay cashuurtii ku soo xareyso muddo 7 cisho ah. Guddida ayaa mas-uuliyaddaas saaranta. Marka halkan waxaan idinkaga baraarujinayaa, anigoo dee shaqadaasi aniga waajibaadkeeda leh, qofka muddadaa u qabta, qofkii ku keeni waaya dee in sharcigaynu marinayna. Waayo, cashuurta barya maaha iyadu, wakti abaaraan ku jirtaa ma leh, dowladnimadii baa ku dhisan. Markay cashuurtu soo wada hoyatana markaasay wax taraysa oo dee qacan buran ay ku noqoto ayaa la odhanayaa, waar 47-kii tuulo ee degmada Faraweyne halkeebaa ugu mudanaynu maanta waxaa gelin karnaa? Ilahay idinkii Karashabeesha aynu joognana ahaatee. Markaa waxaan ugu dul istaagayaa muhiimaddu waa
Deegaanada hoos yimaada dhammaan degmada Faraweyne. Saaka waxaanu ka soo bilownay Fahda, waxaanu ku xigsiinay Karishabeel, waxaanu ku xigsiinay Dhaboolaq, waxaanu soo marnay Xagal Xareed, Sheekh Cali oo ah halkan iminka maanta aanu joogno Garyagol. Haddii alla idhaa, ujeeddada safarkayguna wuxuu ahaa inaan u kuur galno xaaladda guud dad iyo dunya ay ku sugan yihiin dhammaan dadweynaha ama deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne. Waxaa kaloo iyaduna la socotay dardargelin shaqada aanu qaranka u hayno ka maamul ahaan, oo ay nala shaqeeyaan guddiyada tuulooyinka oo runtii muhiim noo ah, oo shaqo ballaaran haya, oo iyagu isxilqaama, oo runtii iyagu danta guud had iyo jeer ka shaqeeya, qarankana kaalin weyn ugu jira. Waxaananu rajaynaynaa guddiyada inaanu dardargelinno, inaanu dhiiri gelinno, inaan xidhiirkooda iyo wada shaqayntooda xoojinno, wax weynna aanu ka tarno si ay howlo badan inoogu qabsoomaan. Waayo, guddiyadu waxay qabtaan shaqo ballaaran. Shaqooyinka ugu badan ay qabtaan waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka, u adeegidda bulshada. Inta badan iyagaana isu xilqaama.
Laba arrimood buu markaa daaran yahay markaasi socdaalka wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee degmadu, Faysal Yuusuf. Marka koowaad waxa weeyaan waa isbarasho, inuu soo barto guddiyada kala duwan ee halbowlayaasha u ah markaasi degmada Farweyne, si uu markaasi u xoojiyo wada shaqeynta iyo xidhiidhka guddiyada. Qodobka labaadna waxa weeyaan inuu xoogaal usoo noqdo xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka iyo dadkuba, dadka iyo xooluhuba, deegaanada uu mari doono haddii Ilaha yidhaahdo, hadday tahay dhinaca caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo xanaanada xoolaha iyo baahiyaha kale ee jiraba, markaasi inuu xoogaal u noqdo.
In la derdergeliyo cashuurihii degmada Farweyne, hadday noqoto tu beero, tu berkadaad, tu ayu cashuuro badan oo aynu qaadin baa jirta, oo inagu waxay noogu suntan u tabeeraha, laakiin waajibaad qofka waxa kuwa cashuuro kale oo aynaynu qaadin. Taasina sidii ay ummaddu horumarkani laga doonaya waxa weeye idinka idinku xidhay. Cashuurta marka qofku soo xareeyo ayuu maamulkuina la xisaabtan karaa oo odhan kara, "War waxaasaan ku keenay, xaggeed geysay?" Markaas si bal aynu xukuumaddaa cusub aynu la jaan qaadi lahayn, in cashuurihiina la derdergeliyo. Waayo, sagaal tuulaanu shalay soo marnay, waxaanu kula soo ballannay 2024-kii cashuurihii baaqday iyo 25-ka taaganba in mar keliya tala qofka laga qaado oo lasoo xareeyo. 7da cishad gudahood tuulada Karashabel waxaa laga doonayaa inay cashuurtii ku soo xareyso muddo 7 cisho ah. Guddida ayaa mas-uuliyaddaas saaranta.